Ninkan ooyaya aad arkaysaan waxaa waaye ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Singapore. Wuxuu la ooyayaa oo ilmada ka keentay isagoo shir jaraa'id fadhiya 1965-tii in Malaysia oo uu ku biiray 2 sannadood ka hor ay tiri kuma baahnin ee dal madax bannaan noqeen, naga tag. Wuxuu la ooyayaa dalkiisu inuusan lahayn wax khayraad ah. Wuxuu la ooyayaa dalkiisu inuu yahay faqri, kaneeco badan, biyojiif leh, cirqiyado fara badan oo kala duwan ay ku nool yihiin, gaajo ah, yacni xagga waxbarashada ka dambeeya ayuu la ooyayaa. Wuxuu la ooyayaa waxa uu ka samayn lahaa iyo halkii uu ku hogaamin lahaa iyo dhibka sugaysa dalkiisa ayuu la ooyayay. Haddaba ninkaasi dalkiisa xaggee buu ka qaaday, xaggee buu sageeyey? Annaga oo taqriiban isku waqti aan qaadanay Singapore xorriyadda, halkeey ay ahayd inaan joogno, halkees aan maraynaa? Hogaamiyaashii ku habboonaa ee dalka inay soo maraanna sida ninkaas la oran jiray Lee Kuan Yew ma soo mareen. Lee Kuan Yew wuxuu ku dhashay Singapore 1923-dii. Wuxuu ka soo jeeday cirqiga Shiinaha, waayo Singabuuriyiinta waxay isugu jiraan dad Shiineesa, dad Malaayo oo Maleesiyaan asalkoodu yahay iyo dad Hindi ay isugu dhex jiraan. Britain ayuu wax ku soo bartay, jaamacadda Cambridge ayuu wax ku soo bartay. Kadib dalkiisa ayuu kusoo laabtay. 1959-kii ayuu wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii Singapore ayuu noqday, kadib markii xornimadii ay ka qaadatay Britain, iyadoo weliba Britishku ay kor ay ka waardiyenayaan weli. 63-dii wuxuu ku biiray, uu la midoobay dalkii Malaysia. 2 sano ayay midnimadaasi socotay, laakiin Malaysia ayaa waxay u arkeen in dalkan uu ku yahay caqabad ama cibi ama culays inuu ku yahay, wax khayrada ma leh, wax inoo faa'iideynaya ma leh. Waxay yidhahdeen, niman yahow, itixaadka ama midowga aad nogula jirteen uma baahnin ee banaanka u baxa, gooni noqda. Shir jaraa'id ayuu qabtay marka Lee Kuan Yew. Shirkii jaraa'id ayuu ilmeeyey ilmo talalaq. Wuxuu la ilmeeyey dalkiisa inuusan wax khayraad lahayn, dhibaatada fara badan ee dalkiisa soo wajahaysa iyo siduu hore u horumarin lahaa ayuu ka walaacsanaa. Maalinkaas wixii ka dambeeyey wuxuu goostay dalka siduu horumar ku gaarsiin lahaa. Wuxuu bilaabay in tacliinta uu ka dhigay mid ijbaariya inuu ka dhigo. Wuxuu bilaabay in nadaafadii iyo maarkan albinya taxtiya ee dowladda in dib loo soo dhiso. Wuxuu bilaabay dadka maalgashayaasha caalamiga ah inuu u furo ay maalgashadaan Malaysia, ay maalgashadaan. Waxaa dhacday sanooyin gudahood in la dhiso irbooro caalami ah, in la dhiso dekado caalami, in la dhiso in ma yani dadkii maarkino mustathmiriintii in ay kusoo qulqulaan. Waxay noqotay inay noqoto in laga sameeyo warshado waaweyn. Waxay noqotay badri kimaawiyaadka inay ku horumarto. Wuxuu noqday dal dakhligiisa aad u sareeyo. Wuxuu noqday dal dakhliga qofka fardiga soo gala sanadkii 70,000 ilaa 80,000 oo dollar lagu qiyaaso, dakhliyada ugu fara badan caalamka ayuu ka mid noqday. Wuxuu dalka ku dhigay gacan bir ah ayuu ku hayay, shuruuc ayuu u dejiyey, qawaaniin ayuu u dejiyey. Qof alla qofkii qawaaniintaas iyo shuruucdaas ka beera ciqaab adag ayuu mariyey. Wuxuu la dagaalamay, si aad ula dagaalamay musuq maasuqa. Wuxuu dadka dhexdooda ka dhex sameeyey ama ku dhaqiyey cadaalad iyo sinaan, inuusan qofna qof kale ka sarreyn. Wuxuu bilaabay in mushaaharaadka dadka dowladda u shaqeeya ee loo qoriyo in ay noqdaan kuwa ugu sarreeya oo ugu qaalisan, si qofkii wasiirka ah ama dowladda u shaqeynayey in uusan ugu dhiiran inuu dowladda uu hado. Taas ayaa waxay Singapore ka dhigtay dalalka yani mushaaraadka ugu fara badan dadkooda ay qaataan. Waxaa dhacday marka musuq maasuqi inuu yaraado, waxbarashada heer sare inay gaarto, dadkoodii caqliyan inay horumaraan, waxbarashada inay heer sare ka gaaraan, in ay noqoto xarun adduunka o dhan u yimaado oo maalgashto iyadoon wax khayraad aan lahayn. Haddaba waxay gaartay Singapore meesha maanta aan wada arkeyno, dhulkeeda aada u qurux badan, baasaboorkeeda baasaboorada ugu yani qaalisan ee aan la heli karin, heerkaas ayay gaartay. Dhanka kale marka la eego, annagoo qaadanay 1960-kii xorriyadda, almost aan isku dhoweyn Singapore, dalkeena waxaad moodaa madax damqanaysa oo la dagaalamaysa musuq maasuqa, cadaalad dadka ku dhaqaysa, sinaantii soo celinaysa, in aysan weli dalka Soomaaliya aysan soo marin, aysan u muuqan faalahaas in uusan muuqan. Taas ayaa waxay dhaxalsiisay baasaboorka inuu noqdo kagu xun, inaan noqono dalka ugu dambe, inaan noqono wax kasta oo xun la yiraahdo Soomaaliya, xataa ay noqoto kelmadda Soomaaliya la yiraahdo Carabto kale marka sheekay asawmala Soomaali, wax kasta xun la yiraahdo Soomala, waa sidii Soomaaliya oo kale, waa sidii Soomaaliya, waa sidii Soomaaliya oo kale. Heerkaas iyo heerkaas ayaa la kala marayaa. Yani Lee Kuan Yew marka loo eego heerku uu dalkiisa gaarsiiyey, heerku uu joogay, Iyo annaga heerka aan taagannahay, annagoo dalkeen uu leeyahay khayraad fara badan iyo laakiin mustawaha aan taagannahay waa kaaf iyo kala dheeri. Naxariista Ilaah lagama quustee, waa laga yaabaa in uu soo bixi doono hogaamiye maarkin oo dalka u damqada, u ilmeeya, hari habeen ka fikira siduu u horumarin lahaa ee aan ka fikirin siduu maarkin wax uga qabsan lahaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.